Ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa isaga baxay deegaanka Goofgaduud Buurey iyo Al-Shabaab oo deegaankaasi la wareegay. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Goofgaduud Buurey oo qiyaas ahaan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, u jirta ilaa 30 kiiloomitir ayaa sheegaya in ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo halkaasi fariisimo adag ku lahaa ay isaga baxeen deegaankaasi. Ma cadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in ay isaga baxaan ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed deegaanka Goofgaduud Buurey oo ka mid ahaa deegaanada laga ilaaliyo ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin saraakiisha ciidanka dowladda sababta keentay in ay si nabadgelyo ah uga baxaan fariisimihii ay ku lahaayeen deegaankaasi Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyay ee aan ka helnay deegaanka Goofgaduud Buurey waxa ay sheegayaan in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen deegaankaasi oo ay baneeyeen ciidamadii dowladda ee ku sugnaa muddooyinkii dambe. Goofgaduud ayaa noqonaysa deegaankii labaad oo ka baxa gacanta maamulka Koonfur Galbeed muddo 24 saacadood gudahood, iyadoo deegaanka Daynuunay ay Shabaab horay ula wareegeen kadib dagaalo qaraar oo halkaasi ay kula galeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinkan ayaa imanaya iyadoo magaalada Baydhabo dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay ay ka dhacayeen kulamo looga hadlayay qorshaha ku aadan gulufka dagaal ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku wajahayaan Al-Shabaab ka go'doomiyey degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool.